Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, isku soo noqd wanaagsan mar kale. Waa miskiinkii Maxamed Xasan Maxamuud oo Tadheere iyo saaxiibkay Axmed Mataan oo barbarkayga fadhiya. Waxaan mar kale ku kulmayna anagoo isla falanqeyn doona arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Maanta, haddii Allaha awoodda ogolaado, waxaan diiradda ku saari doonaa lacagtii 9.60 milyan oo doolarka Maraykanka ahayd ee dowladda Imaaraadka hore looga qabtay, ismarkaasina maalintii shalay ahayd dib loogu fasaxay. Qodobkaas ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado, lacagta siday waddanka ku timid, sida loo xayiray, qaabka loo xayiray iyo hadda celinteeda sida ay ku timid iyo halka ay ku dambeyn doonto ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado. Axmed, soo dhawo markaa.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa ku dhawahay barnaamijka, waana kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada.
Waa tahay Axmed, waa ogtahay lacagtan Imaaraadka laga qabtay waxay soo martay marxalado kala duwan. Dib haddaan ugu noqono marka hore sidai waddanka ay ku timid iyo in la qabto waxa keenay, waxaan ognahay waxaa jiray khilaafaadyo ama arrimo isbiirbiirsaday oo dowladda Soomaaliya ee markaa waddanka talinaysay iyo dowladda Imaaraadka u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa jira war suuqeedyo ku aadan Imaaraadka iyo xiriirka kala dhexeeya ururka Al-Shabaab, inkastoo annaga aan xaqiijin karin, laakiin wararka suuqa ku jira markaa waxay ahayn xilligaa. Lacagtan waxaa la qabtay 2018-kii bishii April ayaa garoonka laga qabtay. Ka hor waxaan ognahay waxaa jiray qarax magaalada Muqdisho ka dhacay oo markii baaritaan lagu sameeyey qaraxaasi, waxyaabaha qaraxa laga sameeyey qayb ka mid a lagu tuhmayey in safaaradda Maraykanku ay waddanka soo gelisay oo waxyaabaha loo yaqaano bacriminta lagu sameeya ka mid ahaa, budada bacriminta ay ka mid ahayd. Arrimahaas isbiirbiirsaday kadib ayaa waxaa timid lacagtan waddanka soo gashay 9.60 milyan oo doolarka Maraykanka, kadibna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lacagta la wareegtay, markaasna sharci darro waddanka ay kusoo gashay, kadibna bankiga dhexe ee Soomaaliya lagu xareeyey. Arrintaa bal intaa maxaa dheer oo aan ognahay?
Horta Maxamed, waxa aad dadku ay ku eedeynayaan waa dowlad jirta oo xiriir qoto dheer la leh dalka Soomaaliya. United Arab Emirates ma aha wadan la dhayalsan karo ama si fudud loogu eedeyn karo waxyaabo aanan u qalmin. Marka la eego siyaasadda waqtigaas jirtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaanka u hayay, waxaa jirto xilliyada waqtigaa kusoo beegantay oo lacagtii oo timid $9 million oo dowladda markaa ka timid Imaaraadka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Qofku lacaguhu soo degsan karaa siyaabo kala duwan, ha ahaato mid qaldan ama ha saxnaato, laakiin in lagu eedeeyo dowladdan waxay qalqal gelinaysay ama waxay xiriir la lahayd Al-Shabaab. Dowladdii markaa jirtay waxay ahayd gafafkii ugu weynaa ee gashay ka mid ahayd. Imaaraadku markaa fiirisay taariikhda ula lahaa Soomaaliya, markaan eegno siyaabaha uu u caawinayo Soomaaliya waqti xaadirkan la joogo iyo muddadii waddanka burburka uu ku jiray, Imaaraadku waxaan ognahay intaas oo asxaana cidno waxba uuma bedelanaynin dalka Soomaaliya. Wuxuu soo caawinayay 20kii sano ee burburka, wuxuu soo caawinayay toban iyo dhowrka sano ee dowladdu ku-meel gaarka ah iyo tii
Axmed, waxaa xusuus mudan laakiin labada dowladood ee Qatar iyo Imaaraadka oo iyagu galaanka siyaasadeed ku lahaa Soomaaliya, dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo hogaanka u hayay waxaa lagu tirinayay inay xiriir dhow la lahayd dowladda Qatar. Imaaraadkana waxaa lagu tirinayay markaa in dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud xiriir dhow la lahayd.
Aad ma ahan, yani marka la eego siyaasadda dowladda markaa jirtay haddii Qatar lagu xisaabinayay, mucaaradkana haddii lagu xisaabiyo Imaaraadka, iyada wax oo
Marka isku dhaca Qatar iyo Imaaraadka ma loo sababeyn karaa in arrintan ay ka dambeyso?
Arrimo siyaasadeed waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo waxay qalqal gelinaysay oo waxay ka qayb qaadanaysay amni darada ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa ognahay dowladda Qatar Soomaaliya waxaa lagu arkay sanadadii u dambeysay oo keliya. Yacni Imaaraadkana waxay wadanku ka dhex muuqanaysay ama xilligii burburka ama xilligii hogaami ku-xeedka ay jireen ama waqtiyadii ka dambeeyay. Imaaraadku waxaan xasuusanaa gargaarkii Soomaaliya ay siiyaan, waxaan xasuusanaa sida fiisaha ay ugu fududeeyeen dalka Soomaaliya iyadoo wadanku uusan lahayn nidaam dowladeed.
Iyo ganacsiyo kala duwan Soomaaliya Dubai ku
Waxaan ogeyn 20kii sano wadanku burburka uu ku jiray, badeeco walba oo Soomaaliya soo gasha meesha lasoo marsiinayay inay Dubai ay ahayd ama Imaaraadku u ahaa. Marna yacni sina looguma eedeyn karo. Waqti xaadirkan hadda aan joogno markaan fiirino lacagtii siyaabaha loo celiyey.
Celisa u imaan doonaa. Dowladda Soomaaliya xilligaa joogtay lacagtu waxay sheegtay inay waddanka si sharci darra kusoo gashay, cid kasta ha lahaato. Qodobka dowladdu ay tiigsatay Ma uusan ahayn qodob sharciya oo anti money laundering international lawga uu ka hor imaanaya?
Markaa fiiriso maxkamadda gobolka Banaadir ee lacagta hadda go'aan ka gaartay fasaxday, waxaa jirtay go'aan kale ka horreeyay ee soo saartay. Markaa fiirino, yacni qofka marka uu xor u yahay go'aankiisa, wuxuu uu eegayaa sharciga, laakiin maxkamadda gobolka Banaadir waqtigaa markay diideysay lacagtaas ay ku tilmaamaysay inay tahay sharci darro, inay tahay yacni mid baalmarsan nidaamkii loogu talagalay maaliyadda, waxay ahayd cadaadis ugu imaanayay markaa xukuumaddii jirtay. Haddana go'aan ay gaartay oo ah lacagtii in la celiyo, taasoo keentay inay u madax bannaan tahay go'aanka ayada ay markaa uusan aysan jirin madaxweyne ama ra'iisul wasaare waqtigaas cadaadis ku hayo ee lacagtaas raba in lacagta la xakiyo.
Waxay kusoo beegmaysaa maalmo un kadib, isbuucin ka yar markii madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay iyo fasaxa lacagtii ee Imaaraadka laga hayay. Horena waxaa ogeen in xiriir dhow uu kala dhexeeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka. Ma is dhihi karaa imaashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo cafis lacagtan xiriir baa ka dhexeeyay?
Wax xiriir ka dhexeeya maahan. Waxaan u sababeyn karnaa dowladda iska lahayd lacagtan. Waxa ku haynay waxay ahayd si sharci darra. In ka badan 4 sano waxay ku jirtay qasnada Soomaaliya. Haddii la fasaxo hadda lacagtiina, lacag oo aa isticmaali kartid maahan, lacagti lacag dad wax lagu qaban kara maaha. Waxaan aragnay maanta markii lacagtii la fasaxay, isla markii dowladdii go'aan ay kasoo gaartay oo ay tiri Lacagtaa markii horeba Soomaaliya ugu talagalnay inaan ku caawino, haddana waxaa diyaarin nahay Soomaaliya inaan dadka dhibaataysan wax ugu qabano.
Dib baa Soomaaliya loogu soo celiyay. Marka hadda lacagtii isla Soomaaliya dib loogu soo celiyay, laakiin
Nidaamkii shalay la rabay oo keliya ay jirta.
Waa hagaag. Laakiin war suuqa ku jira wuxuu yahay lacagta 4ta sano ee bangiga ku jirtay in loo isticmaali waayo sababo la xiriira in xayiraad dowladda Imaaraadka ay kusoo rogtay lacagtaasi oo bangiga ku jirtay. Waxaan ognahay lacagaha doolarka qalaad, lacagaha doolarka waxay leeyihiin lambaro, zero number la yidhaahdo, in dowladda Imaaraadka lacagtaas ay xayirtay oo la isticmaali kari waayey, sidaa awgeedna ay bangiga ku jirtay. Arrinta maxaan ka ognaa? Ma sax baa mise waa iska warar suuqeed?
Ilaa hadda wax official oo warka kasoo baxay ma jiro. Lacagtu waxay ahayd lacag gacanta Soomaaliya ku jirtay ama bangiga dhexe gacanta uu ku hayay. In la isticmaalo iyo inaan la isticmaalin waxay ku xiran tahay marka nidaamka jiro. Waxaan xasuusanaa lacagta si official loo qabtay, waxaa la geliyay bangiga dhexe, cidna ka bixin kartaa ma jirto. Waxaan xasuusanaa lacaga siyaabo qaldan loogu bixin jiray bangiga dhexe. Taa waxay ahayd lacago lagu tilmaami karay inay baalmarsanaayeen sharciga, laakiin middan mid ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedo oo aanan $1 laga siibi karin oo aanan meel qaldan loo isticmaali karin ay ahayd. Waxyaabaha keenayna in uu guuldarrada Farmaajo ay qayb libaax ka
Waa tahay. Dabcan waa qodob kale doodiisa inta ayadana dhinaca u istaagi karo, laakiin haddii eed ugu yeelan karo dowladdii madaxweyne Farmaajo hogaaminaya, waxaa la dhihi karaa lacagta amaanad sideedii bay u taallaa, sideedii baana loo hayay, sideedii bay weli bangiga ugu jirtaa si nabad ah baana maanta lagu celiyay.
Madaxweyne lacag wadamo shisheeye leeyihiin oo isticmaala ma jiro, waa waajib uu gudanayo oo keliya Maxamed Cabdullaahi.
Laakiin ma jira madaxweyne
Midda kalena bangiga dhexe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma maamulo. Guddoomiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay shaqaale ka hooseeya, wuxuu leeyahay ku-xigeenuu leeyahay, wuxuu leeyahay nidaam la socosho maaliyadeed. Waxaa kor ka kontaroola hay'adaha caalamka ee dhaqaalaha maamula sida IMF-ta iyo World Bankiga kor kala socda. Lacag si qaldan loo isticmaali karo ama madaxweyne u isticmaali karaa ma jiro. Wadankii ummaddii Soomaaliyeedna way wada arkaysa.
Waa tahay. Horey waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland isugu khilaafeen waxay ahayd qaybsiga lacagahaas iyo sida loo qaybsan lahaa lacagaha tabarucaadda ee Soomaaliya loogu deeqo. Hadda haddana 9-ka milyan iyo 500,000 baa haddana timid. Mis leedahay marka Xasan Maxamuud waddo kii ka duwan waddadii hore dowladdii Farmaajo buu mari doonaa? Lacagahan qaabka loo qaybsanay waa qaabka hore ka duwan baa loo qaybin doonaa?
Marka la eego lacag qaybsiga ama siyaabaha lacagta loo qaybiyo maamul goboleedyada, doodo badanaa soo jiray oo maamul goboleedyada qaar inay lacag intaa ka badan maamul goboleed kaleeto ay heli karaan. Doodii waa la xaliyey, waxay noqotay hadda percentage lagu kala baxaa jiro maamul goboleedyada ay qaataan. Hadday tahay mucaawino iyo hadday tahay gargaar iyo hadday tahay dakhli soo xarooda dalka. Waxaan xasuusanaa dakhli ka soo xarooda sanad walba ama bil walba ka soo xarooda China oo ah badda kalluumeysiga ee ka sameyso China. Maamul goboleed walba wuxuu ku leeyahay percentage, dowladda dhexena waxay ku leedahay maamulkii nidaamkii lacagta qaybteeda ugu badneed.
Iyo sida loo kala qaybin lahaa.
Haddana wadadii uun bay maraysaa, wax oo caqabado ka imaan doono malaha. Xasan Sheekh Maxamuudna shaqo kuma lahan lacagta maamuladeeda, waxaa iskale hay'ado u gaara iyo wasiir kale.
Dabcan dowladda dhexe iyadaa mas'uul ka ahaa qaabka loo qaybinayo dakhliga maamul goboleedyada, maadaama ay marka hore dowladda dhexe ku soo dhacay, kadibna haddana maamul goboleeda loo kala gudbiyey. Waxaan ognahay Somaliland waxay ku doodi jirtay, marar badan ku dooday, in sanduuq u gaara Oo sanduuqa dhaqaalaha Somaliland loo magac bixiyey loo sameeyo, maadaama ay ku doodaan inay ka madax banaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Dowladdii Farmaajo waa ogtahay eedeyn fara badan soo jeediyeen, waxay ku eedeyn jireen in
Ka dhexgalo, ma jirto Somaliland lacaga Somaliland ee leedahay oo inta badan dhexgalo dakhliga Soomaaliya dhexgala ma jiro. Maamul goboleed walba wixii kusoo dhaco si gaar uu leeyahay. Somaliland lacagteedii muddo 4 sano ka badan lacag xayirada mar dhow loo fasaxay. Ma ahan lacagtaas haddii Somaliland ay ku lacagteeda meel kale ay ku dhex jirto ama aqoon u gaara uusan jirin, waxaa dhici lahaa in lacagtaa la isticmaalo siyaabo qaldan loo isticmaalo, laakiin ma dhicin.
Waa tahay. Ugu dambeyn, hadda lacagtii waa la fasaxay, dibna waxaa loogu soo celiyey gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Xaggee is leedahay lacagta mari kartaa ama maxaa u qorshaysan dowladda Soomaaliya?
Baahiyaha gaarka ah ee markaa taagan ayaa lagu bixin doonaa.
Aad baa umahadsan.